Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan inoo wadaa casriyada faamilka, rooti duuduub iyo caanaha macaanka, qaabka ugu fudud oo gurigaaga ugu samaysan kartid. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Ugu dambeyntiisaan ay kusoo baxeen, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Daawasho wacan. Waa ujeedaan rooti qurux badan, dhadhankiisa laga sheekeeni karin, iyo caanaha macaanka oo aad si fudud gurigaaga ugu samaysan kartid. Galabtii casriyada faamilka uga dhigi kartaa, caruurta u sameyn kartaa.
Marka hore waxaa u baahan tahay koob biyo ah, koob sokor ah iyo koob caano booro. Ma fahanteen? Caano boorahaas ayaa u baahan tahay, ayagoo caanaha caadiga laga sameynayo hore waa usoo geliyey, laakiin kan waxaa waaye caano booraha ayaa u baahan tahay, waa laazim. Gasaca weyn haddii ay haysan xitaa asoo beegbeegaa jir suuq soomaha, iska soo gado. Bakeeriga waa u baahan tahay. Caanaha macaanka ah supermarket u raadi, iisoo gad, waa iga dhamaadee ma jirto. Waxa dhan waa iska hal daqiiqo yaa, maasha Allah tabaarakallah. Intaas kadib bakeeriga caanaha ahaa ayaan halkaa kusoo shubay. Bakeeri caano booro ah, bakeeri caano booro ah, bakeeri biyo ah, bakeeri sokor ah. Caano booraha ay inoo dambeeyaan. Marka u hore waxaa soo qaadanaysaa digsi, dabka ayaa saareysaa. Kadib waxaa ku shubaysaa koobkii biyaha ahaa, waxaad ku dareysaa koobkii sokorta ahaa. Intaas kadib waad walaaqaysaa. Biyaha weli waxaan ku daray koob haafkiis aan ku kordhiyey, koob haafkiis oo biyo ah, koob sokor ah ayaa dabka saareysaa. Haddii aad rabtid hal koob oo caanaha macaanka oo buuxa inaad samaysatid. Intaas kadib sokorta saasaa laga rabaa inay noqoto, saa ujeedaanba inay dhegdhegaysaa la rabaa ayadoo dhan. Biyo biyo inay kaa noqoto lama rabo, wax culus oo adag inay kaa noqotona lama rabo. Saas markay u dhegdhegayso waxaa sameynaysaa dabka ayaa ka daminaysaa. Dabka markaa ka damisid, qabow markay noqoto ayaa kusoo laabanayna insha Allah. Waa ujeedaan, saasaa la rabaa kastoo inay u dhegdhegayso, wax fadhiyin inay kaa noqoto lama rabo. Intaas kadib hadda qabow ayay noqotay. Waxaad u baahan tahay garaafaha cabitaanka. Garaafihii ayaa kusoo gedinaysaa. Muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo, 1000 like-na gaarsiiyo, ma fahanteen? Qof walba muuqaalkan uu soo gaaro waxaa ka codsanayaa si naxariis leh inaad like noo saartaan. Hal qof iyo hal group inta awoodaan u share garee muuqaalka markaa dhammaysataan. Waad mahadsantihiin. Intaas kadib halkaas ayaan ku shubeysaa, ujeedaanba. Kadib waxaa soo qaadanaysaa bakeeriga caano booraha ahaa, waa ku gedinaysaa. Dab laguma celinayo, daboolkiisa dhab ku siinaysaa. Kadibna si fiican ayaa u shiidaysaa. Waa inaad si fiican u shiidid. Lacalla hadduu kaa cuslaado, biyo yaroo kulula ku daraysaa, ma fahanta? Hadduu kaa cuslaado, wax yaroo biyo kulula ku daraysaa. Ugu dambeyntii waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Saas ayuu kusoo baxay, lagama sheekeyn karo. Yaa caanaha macaanka waa iska dhaafaysaan ku dha. Muuqaalka markaad daawatid oo aad samaysatidna commentiga noogu soo qor sida uu kuugu soo baxay. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Waxaaga dhan inay isugu kaa qiyaasan yihiin la rabaa. Inay biyaha ka bataan lama rabo, inay ku yaraysidna lama rabo. Intaas kadib caanihii macaanaha sheekada saas ay kusoo dhamaatay. Burka waxaan sameysanaynaa rootiga duuduubka oo qorfaha ama rooti qorfaysa u taqaanidba. Waxaan soo qaatay bakeeri biyo ah, hal qaadoo leebata ayaan ku daray, 2 qaadoo sokor aan ku darayaa. Maadaama caanaha macaanka lagu cuni rabo, sokor badan uma baahnid inaad ku darsid. Intaas kadib waxaan ku darayaa xabad ukun. Ukunta waad ku darsan kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Kadib waxaan kusoo daray 3 koob oo bur ah. Kadibna gacantan la galayaa, si fiican ayaan u qasayaa burkii. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walbaan usoo dhigo uu kugu soo dhico insha Allah. Burkii waan dhigaynaa hanoo qamiiro. Intaas kadib waxaan soo shiiday qorfe. Qorfihii markaan soo shiiday halkaas ayaan ku shaqshaqayaa. Qorfaha markaa shaqshaqay waxaa u baahan tahay ilaa 3 qaado oo sokor ah. 3 qaado sokor ayaan ku darayaa. Qorfihii iyo sokortii waa isku soo walaaqaysaa si fiican. Si fiican markaa usoo walaaqdid, burka hadda waa uu noo soo qamiiray. Ugu yaraan waxaan dhignay 30 daqiiqo. Burkii markuu soo qamiiray, dhinaca kaleeto waxaa la rabaa saxanka foornada ayaa u baahan tahay. Foornadan waxaa maasha Allah way weyn tahay, midda yariisteed midda ka weyneed waaye. Intaas kadib laba saxan oo waaweyn ay wadataa oo macquul ah. Waxaa u baahan tahay, maxaan ku irahdaa, baking paperdaas ama warqadaas. Haddii ay heli karin, saxanka waxaa marinaysaa subagaa marinaysaa ama saliidaa marinaysaa. Kadibna wax yaroo bur ayaa ku dadaadinaysaa, intaas kugu filan. Intaas kadib warqadii sidaa u saaranaa. Warqadan waxaa howl fududeen waaye. Haddii warqadaa isticmaalaysid, uma baahnid saxanka inaad saliid iyo subagba aad marisid.
Burkii waa uu noo soo qamiiray, ma kala gogoon rabo, waxaan rabaa hal mar wixii dhanba inaan fidiyo. Asxaabtii ku cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhadhawaada channelka, hore u gala, subscribe-kana waxaan ku dhahay bilaa shuruud ha naloo saaro, ma fahanteen? Waa mahadsantihiin. Intaas kadib burkii waa soo fidinayaa. Burkan maadaama aad duduubaysid, uma baahnid inaad bur buuran ka dhigtid, waa qafiifinaysaa, ma fahanteen? Wax qafiif oo balaaran ayaan kasoo dhigayaa. Hadda diyaar waaye. Intaas kadib waxaa u baahan tahay subag. Subag ayu nooc ayaa isticmaali kartaa. Subaga aan hadda isticmaalayo waa Blue Bandka. Si qorfihii iyo sokortii si fiican ugu dhagaan, waxaa la rabaa inaad subagii aad kusoo tirtirtid oo aad soo marisid. Subagii oo dhan markaan soo mariyey kadib, waxaa u baahan tahay qorfihii iyo, maxaan ku irahdaa, iyo sokortii isku soo dartay. Kadibna waa ku dadaadinaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Burka dhan waa inaad gaarsiisid. Burkii oo dhan ayaa kusoo dadaadiyey qorfaha, waa ujeedaan. Intaas kadib waa soo duubeysaa, saas usoo duubayaa ilaa meesha u dambe uu ka gaaro. Waxaa la rabaa inaad saas le usoo duubtid, uu isla sinaado. Hadda waa soo duuduubnay. Kadib waxaa u baahan tahay dunaa soo qaadanaysaa. Duntii ayaa sidaa ugu jaraysaa. Duntaa ugu fiican mindida haddii aa u qaadatid, afkan dhan saa ma ahaanayo, isku dhigaa, ma fahanteen? Duntaas dun yaroo waxaa la rabaa weliba oo khafiif ah, ama dunta oo dharka lagu tolo. Kan waxaaba hadda jawaanaan kasoo jara, ma fahanteen? Jawaanka markaan kasoo gooyay waa sii kala fiiqay, wax yaroo dhuubanaan ka dhigay. Intaas kadib saas ayaa u dhighanaysaa. Hadda waa dhigaynaa, ugu yaraan 30 daqiiqo ayaan dhigaynaa. Markuu soo qamiir ayaa kusoo laabanayna insha Allah. Foornadii oo dansan oo aan shidnayn unbaad dhex dhigaysaa. 30-ka daqiiqo halkaa ha kugu jiro. Haddii banaanka u dhaaftid, kor dhan qalaylu ka noqonaa, ma fahanteen? 30 daqiiqo kadib markuu soo qamiiro ayaan kusoo laabanaynaa. Hadda waa uu soo qamiiro, waa ujeedaan, asaga dhan uu isku imaaday. Foornadana waa sii shidanaysaa. Waxaad u geynaysaa 180, dabka kor iyo hoos. 30 daqiiqo ayuu ku jirayaa. Foornada kulul ayaa gelinaysaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. 30 daqiiqo kadib waa kusoo laabanay. Waa kaasaa, maasha Allah, saas ayuu kusoo baxay. Asaga dhanba lagama sheekeyn karo, kor iyo hoos gaduud ayuu kusoo baxay. Laba xableen saxanka soo saaranaya. Intaas kadib caanihiina waa kaasaa, isma bedelayaan. Weel dabool unbaa ku shubanaysaa, yaa kaama fariisanaa, isma bedelayaan sidooda, ma fahanteen?
Casiriyada labaad ayaan sameysanaynaa. Haddii marti kuu imaanayso, haddii familka u sameynaysid, aada kuu anfici doona insha Allah. Rooti duuduubka ugu dambeyn saas ayuu kusoo baxay. Muuqaalka ha iloobin inaad share gareysaan. Intaas kadib burka waa dareemi kartaan jileeciisa, wuuna noo soo qamiiray, maasha Allah. Kadib yaryariisaan rabaa inaan ka dhigo, saa ujeedaanba saana usoo yaryareynayaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaryariiskaasaan kasoo dhigayaa. Ha iloobin muuqaalka inaad 1000 like na gaarsiisaan, waa igu codsi. Share garee insha Allah si aan 1000 like u gaarno, aa idinkugu soo badiyo cunooyinka fudfudud oo bilaa foornada ah. Intaas kadib digsiyaan soo qaatay. Digsiga haddii warqada aa haysanin, waxaa sameynaysaa saliidaad marinaysaa, kadibna bur ayaad ku dadaadinaysaa. Intaas kugu filan. Haddii warqada aa haystid, warqadan waxaa howl fududeen waaye. Hadhow markaa rabtid inaad dhinaca kale u gedisid, si tartiib uga baxaya. Intaas kadib dhammaan burkiisaana usoo habeynaysaa, ujeedaama saana usoo kuskuusaya. Halkaasna waxaa la rabaa inaad si fiican isaga dhajisid. Ugu dambeyntii hadda waa soo dhameynay, saa ujeedaanba. Intaas kadib daboolan dhab ku siinayaa. 40 daqiiqo ayaa banaanka loo dhaafaa, ma fahanta? Waxaa la rabaa inuu si fiican usoo qamiiro, asaga dhan weelka uu soo buuxsamo. Hadda diyaar waayo, waa kaas, saas ayuu kusoo baxay. Waxaa la rabaa inuu saa isu qabsado oo saa isugu soo dhawaado. Asagoo saana ayaa dabka saaranaysaa. Marka hore dabka waxaad saaraysaa bir canjeero ama dabool aadan u baahnayn ama bir canjeero aadan isticmaalin yaa ayaad halkaas u saaraysaa. Kadib digsigaa sii dul saaranaysaa, waxaad u dhaafaysaa 30 daqiiqo. Kadib waa kusoo laabanayna insha Allah. 30 daqiiqo kadib hadda waa kusoo laabtay, saa ujeedaanba, yaa saanuu ku bislaada, ma fahanteen? Waxaa sameynayaa, waxaan soo qaadanaya birtaabo kale. Birtaabada kale wax yaroo saliidaa marinayaa, kadibna waa kusoo daboolayaa. Tii hore maba isticmaalinba, midan waa birtaabo kale waaye. Tii hore way yartahay, kastoo tanaa ka weyn. Markii lagu soo gediyo micnaha tanuu la ekaanaya. Intaas kadib 10 daqiiqa u dhaafaysa. Asaga dhanba waa 40 daqiiqo. Dabkana dab laciifaa la rabaa. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inaba caadi ma ahan. Dabka u gaabinaysaa, dhinaca kaleeta ayaa u gediyey, 10 daqiiqa u sugeynaa. Waa kaasaa, waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kor iyo hoosba gaduud ayuu noqday. Rootiga wuxuu u baahan yahay inaa waqti siisid, ma fahante? Ugu dambeynta hadda diyaar waaye, dabkan ka daminaynaa, hanoo qaboobo, kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Waxaan soo qaatay caanaha macaanka ah ama malabaa u isticmaali kartaa wixii aad jeceshahay. Dhexda intaa kala goysidaad Blue Bandka ama jaamka, waxyaabaha la marsado rootigaa marsani kartaa. War waa dhigina ku dhe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeynta saas ayuu kusoo baxay. Caanihan ku dadaadsanaynaa intuu ka baxaa la dhama fahantay? Casriyo yaroo iska fudud, laga sheekeyni karin. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalka inaad share garaysaan, like noo saartaan. Waa ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tagaa kheyr caafimaad. Ha hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid oo like aad noo saartid. Aragtidiisa oo keliya ay ku qancinayso, jileeciisana lagama sheekeyn karo. Soo tijaabi haddaadan weli saan u samaysanin, aaduu ku anfici doonaa. Macsalaam.